Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga lixaad kulankiisa afaraad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, habdhowraha guud ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa dhaariyey Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka. Intaasi kadib, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, ayaa mudanayaasha golaha u akhriyay heshiis u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ee ku saabsan iskaashiga caalamiga ee garsoorka, muhiimadda heshiiskani iyo danaha qaranka ugu jiro, isagoo xusay in heshiiskani uu yahay mid muhiim ah oo wax badan ka bedeli doono shaqada garsoorka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka la wadaagay warbixinta akhrinta labaad hindise sharciyeedyada kale ah: sharciga wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta Al-Shabaab iyo hindise sharciyeedka cashuurta dakhliga. Waxayna xildhibaanada Golaha Shacabka ay aragtidooda ka dhiibteen labadaa sharci ee ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda, iyagoo dood ku salaysan muhiimadda uu qaranka u leeyahay iyo haddii ay jiraan qodobo khilaaf keeni karo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, ayaa sheegay in guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka laga doonayo inay warbixinta akhrinta saddexaad ku soo daraan talooyinka iyo dooda xildhibaanada, islamarkaana golaha ku soo celiyaan labadaa sharci.